Dadka meydadka kala bixi lahaa qabuuraha Iskool Buluusiyo oo lacag xad dhaafa lagu xiray. Xasan Sheekh iyo dowladdiisa oo dhulboob iyo lacag boob isugu daraya shacabka Muqdisho. Sidee looga falceliyey go'aanka dowladda ee qabuuraha Iskool Buluusiyo iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka caasimadda ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, qabuuraha Iskool Buluusiyo ayaa maanta qodis lagu bilaabay, balse arrin la yaab leh ayaa halkaasi ka taagan kadib markii dadkii halkaasi tegay si ehelkooda oo meesha ku duugan ay ula baxaan lacago xaddhaafa loogu xiray. Derbiga lagu wareejiyey qabuuraha Iskool Buluusiyo waa la diiday inuu ka galo qof aan wadan warqadda midla bixista, taasoo ah warqad ay jarayaan koox dowladda ay soo dirtay oo lacago ka sameynaya bixitaanka dadka meydadka ah ee halkaasi ku duugan. Tani ayaa mar kale ka dhigan fajiciso iyo arrin lama filaan ah oo ay la kulmayaan shacabka caasimadda Muqdisho. Dadka eheladooda halkay ku duugan yihiin ee la baxayaan ayaa lagu xujeeyey $25 ilaa $50 oo lacaga inta udhexaysa, waana qiimo aada u sarreeya marka loo fiiriyo in dhulka la boobay, haddana dadka meydadkooda la bixi lahaa loo diiday in ay la baxaan oo lacag la duldhigay. Dadka ayaa hor tuban bannaanka hore ee qabuuraha Iskool Buluusiyo ilaa iyo iridda laga galo Iskool Buluusiyo, taasoo ku muujinayso in lacag laga sameynayo meydadka oo dowladdii dadka ay isku darayso meydfaagis iyo lacag bixin ciddii rabtay in meydka ay la baxdo. Xaalad adag iyo nolol aada u daran ayaa ka jirta Muqdisho. Dhulboobka cirka ayuu sii marayaa, madaxdii dowladdana dhiiqo iyo fadeexad culus ay dhexda ka taagan yihiin, xilli shacabka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ay uga hadleen amarka dowladda ee ah in la faago meydad ku dugan qabuuraha Iskool Buluusiyo, halkaa laga dhisi doono xero gaar ah oo ciidamada badda Soomaaliya lagu tababari doono. Saakay Muqdisho mar qura waxaa lagu waabariisay dadkii oo aaday qabuuraha Iskool Buluusiyo si ehladooda oo 10 ilaa 20 sano ka hor halkaasi lagu dugay ay usoo faagaan. Lafihii ayay dowladda cansho duldhigtay oo meydadkii lama bixin karo. Dadka oo la hadlay warbaahinta ayaana sheegay in arrin adag ay tahay waxay la kulmayaan, lacaga xaddhaaf ahna laga qaadayo, taasoo ka dhigan in dadka Muqdisho dhibanayaal ay u yihiin qarankoodii iyo dowladdoodii ay hoos harsan lahaayeen, hase yeeshee aysan jirin cid ka naxaysa. Qabuurahan Iskool Buluusiyo oo bil ka hor la sheegay in dowladda aanay fasixin in la dumiyo ama laga dhiso xarun ciidan, ayayse bil kadib bannaanka usoo baxday rabitaanka dowladda ee dhulkaasi, inkastoo wararka qaarkood ay sheegayaan in hodheelo five star laga dhisi doono, balse dowladda ay sheegtay in laga dhisi doono xarun ciidan. Culimo waaweyn ayaa u fadwooday dowladda, kuwaasoo si cad u sheegay inay bannaan tahay in dhulkan qabuuraha ah dowladdu haddii u baahato ay waajib tahay in laga saaro meydadka, dabadeedna halkaa laga dhiso xarun dowladeed. Qabuuraha Iskool Buluusiyo oo ah goob in badan ee dadka lagu aasi jiray, si gaara burburkii dowladdii dhexe kadib dagaaladii ahliga ah ee ka socday Muqdisho ilaa maanta ayaa lagu aasayay halkaas dadka geeriyooda ee ku nool caasimadda, balse in dad tiro badan oo halkaas tegay lagu xujeeyo lacag si ehladooda ay u saartaan oo weliba lafa noqday qaarkood waa astaan kale oo muujinaysa in boob iyo sidoo kale lacagba laga dul sameynayo qabuuraha Iskool Buluusiyo ee magaalada Muqdisho. Dowladda Madaxweyne Xasan waxay ku kacday arrin fajiciso noqotay oo si weyn loogu wareeray, taas oo muujinayso in xaalad adag dadka caasimadda ay wajahayaan. Dowladda federaalka ayaa shalay ku dhawaaqday go'aan ay muddo ka meermeereysay shaacintiisa, kaasi oo lagu dalbanayo in deg deg qabuuraha Iskool Buluusiyo looga saaro meydadka ku aasan. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegay in muddo 10 cisho ah meydadka looga saaro qabuuraha Iskool Buluusiyo, iyagoo caddeeyey in dhulkaas la dejin doono ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliya, midaasi oo fajiciso ku noqotay dad badan xilli ay horey u beenisay arrinkan dowladda Soomaaliya. Cabdixaan Shakuur iyo siyaasiyiin kale ayaa ka hadlay tallaabada dowladda ay qaaday, taasoo mar kale uu ku tilmaamay inay tahay arrin xishood la-aan iyo sidoo kale nacayb badan abuureysa, dadka Soomaaliyeedna ay ka hor imaanayaan dowladnimada haddii aan laga hortegin dhulboobka xargaha goostay ee dowladda Madaxweyne Xasan ay ku kacayso. Dhinaca kale, sidee looga falceliyey dhulboobka qabuuraha Iskool Buluusiyo? Sidee ay shacabka caasimadda Muqdisho u arkaan go-aanka dowladda oo la yaaba ku noqday dad badan oo Soomaaliyeed? Cabasho xooggan ayaa ka taagan qabuuraha Iskool Buluusiya ee Muqdisho kadib markii dowladda Soomaaliya muddo 10 cishaa u qabatay dadka eheladooda ku aasan yihiin inay midadka halkaasi ay ugala baxaan. Mas-uuliyiinta dowladda ayaa sheegay in dhulkanna loo adeegsan doono.
Howlaha danaha qaranka, iyagoo caddeeyey in dhulkaas la dejin doono ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliya. Midaasina fajiciso ayay ku noqotay dad badan xilli ay horay u beenisay dowladda arrinkani. Tan iyo markii uu soo baxay go'aankan, waxaa si weyn uga falceliyey bulshada Soomaaliyeed, iyadoo badankood muujiyeen sida ay uga xun yihiin tallaabada dowladda qaaday xilli la heli karay dhul kale oo dowladda danaheeda ay ku fushato. Haddaba dadka Soomaaliyeed oo intooda badan aragti ka dhiibtay baraha bulshada ee muuqaalada lagu baahiyey dowladdana ay ka hadashay ayaa waxaa ka mid ah dadkii ka hadlay Cabdulaahi Maxamed Aadam oo yidhi: dowladda afkeeda iyo dhegaheeda isma maqlaan, shalay maxay lahaayeen, maantana maxay noo sheegayaan? Cali Daahir ayaa isna yidhi: dadkii noolaa idinka baxsan waayey, haddana dadkii hoygooda saxda ahaa ku jireen, weli dowlad ma jirto, ayuu soo qoray isaguna. Daahir Cumar oo kamid a dadka aragti dhiibtay ayaa isna yidhi: halkaas ayay maraysaa dowladda, wax qarsoon ayaa ka badan waxa muuqanaya, ayuu isna yidhi. Inta isku raacday in la faago kumanaan meydad ah, iyagana sii ogaadaan in midaasi mid ka yahaano badan ay sugayso markay dhintaan, ayuu yidhi Cabdulbaasid Sheekh Abuukar oo isna arrintani ka hadlay. Cabsi Cabdi ayaa sidoo kale iyadana tiri: ummaddan maynan iimaan lahayn, bisinke Ilaahay ka cabsada oo qalbiyada qaraabada dadka ilaaliya, ayay soo qortay iyaduna xilliga ka aragti dhiibanaysay hadalka dowladda ee ku aadan in la faagayo qabuuraha Iskool Buluusiyo. Taariikh xumo iyo foolxumo bay ku dambeysay dowladdii Xasan Sheekh, ayuu isna yidhi Maxamed Aadan oo ka mid a dadka falceliyey arrinkan. Adduun nin joogo maxaa aragti ku laaban baa maqli jiray. Ka waran kuwa ku nool gobollada Soomaaliya ee ehladoodu qabuurahaas ku xabaalan yihiin ee Xamar aan deganayn, talow sidee dareemayaan? Kuwa Xamar jooga lamid maaha iyagana, wallaahi waa xanuun kale, ayuu yidhi Maxamed Cabdiraxmaan oo isna aragtidiisa ka dhiibtay. Ceeb looma dhinto, meydkii xitaa ma ka xishoon weyseen, ayuu yidhi Daahir Caruush oo isna dowladda si cad ula hadlay. Xasan Wadani ayaa isna yidhi: subxaan Allah, ma haddana dadkii dhintay maa loo soo dhigtay? Bal ka waran dadkii noolaa, aaway kuwii noolaa, iyaguna sidee loola dhaqmaya, ayuu soo qoray isna mid ka mid a dadka aragtida ka dhiibtay go'aanka dowladda. Ciidamada markii hore ma lahayn miya dhul iyo xarun u gaara, ayuu isna yidhi Maxamed Daahir Faarax oo isna ka aragti dhiibtay go'aanka dowladda. Siciid Axmed Xirsi ayaa isna yidhi: dhulka dhan ee baabanaan ee booba, dhul inta dadka dhintay qabuurahooda la aadayo, taasi maaha mid wanaagsan, ayuu isna ku jawaabay. Shacabka caasimadda ayay tani fajicisay layaab weyn ku noqonaysaa, maadaama ay la kowsadeen dowlad dhehaysa hala faago meydadka, taasoo ay ku xasuustaan barbilowgii Shabaab soo bixitaankoodii ay burburis ku bilaabeen qabuuraha Muqdisho iyo daafeeda ku yaala. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.